Ciidamo isugu jira boolis iyo militari ayaa maanta gelinka hore la wareegay gacan ku haynta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, xilli la filayey inay ka soo degaan diyaarado ganacsi ee u rarnaa ganacsatada jaadka, gaar ahaan ganacsada Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Waxayna ciidamadani la wareegeen guud ahaanba qaadkii saarnaa diyaaradahaasi, waxayna sheegeen inayna ogoleen cid u soo gudubta gudaha garoonka, iyadoona ay kamaraduhu ay qabanayeen tiknikada ay qoryuhu saarayeen oo ku xeeran wadooyinka soo gala garoonka diyaaradaha. Waxaa intaasi kadib garoonka diyaaradaha soo gaadhay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee magaalada Laascaanood iyo cuqaal, waxayna isku dayeen inay xal u raadiyaan xaaladda garoonka ka jirta. Waxayna ciidamadu sheegeen in cashuur kordhin lagu sameeyey qaadka, islamar ahaanta inay doonayaan shilinka Somaliland in lagu cashuurto. Waxay isimada dhaqanka iyo cuqaashu ciidamada u sheegeen in magaalada Laascaanood ganacsigooda ku xidhan yahay shilin Soomaaliga, islamar ahaantaana ay xukuumadda Somaliland weli ka hirgelin lacag iskubedelkii lagu bedelay shilinka Somaliland iyo Soomaaliga. Waxayna ciidamadu gacanseer ku sameeyeen guud ahaanba codsigii madaxda dhaqanka ay usoo gudbiyeen ganacsatada qaadka ka ganacsata oo ka warsugaya go'aanka ka soo baxa madaxda dhaqanka ee ciidamada qabsaday garoonka. Ganacsatada jaadka ayaa iyagu sameeyey isu soo baxyo ay ku dalbanayaan in hantidooda loo soo daayo. Waxaa kaloo ganacsatada waxa laga xumaada ku tilmaameen inay ishortaagaan is-hortaag noocan oo kale ay sameeyaan xukuumadda Somaliland. Iyadoona ay xusid mudan tahay in mulkiilaha shirkadda M Maxamed Jubutaawi Caraale uu xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye taageero weyn u muujiyey, islamar ahaanta magaalada Laascaanood uu ka hirgeliyey qasriga madaxtooyada ay xukuumaddu haatan degan tahay, sidoo kale hanti badanna geliyey dibudhiska lagu sameeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kuna soo degaan ee magaalada. Waxaana arrintan ugu hadalhaynta badani ay ahayd fal lama filaano ee xukuumadda Somaliland ku hor istaagtay ganacsada Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi hantidiisa. Shaariciyada waaweyn ee magaalada Laascaanood waxaa lagu arkayey shacabka oo dibadbaxyo ay ku taageersan yihiin ganacsada Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi ku maraya wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen inay haatan kalsoonidii kala laabteen xukuumadda Somaliland, ay taageero weynna u hayaan ganacsada Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jubutaawi oo ay sheegeen inuu horumar ballaaran ka geystay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Jabuutaawi baa noo dowlada. Soomaaliya ma rabno, ma rabno, mana doonayno, hanaga baxeen. Soomaali Maxamed Cabdi Caraale noo dowlada, hanaga baxo, ma rabno, ma rabno, hanaga baxo.
Maxamed Jabuutaawi waryaha musharkayaga iyo madaxweynaha yagu Maxamed Cabdi Caraale weeye. Soo ma aadan garanin? Annagu dekad kale ma lihin, dowlad madaxweynaha yagu isaga. Laascaanoodna cod ka dhici maayo. Carrayaa ku kaatay, carar cod ka dhici maayo, Farmaajo isagaa ku kaatay. Carar, cod ka dhici maayo. Hamoodin in codkaaga dhacayo waryaha. Haddaad nin u dirtay cashuurta iyo haddaad naagu dirtaba, ka noqo, ka noqo, ka noqo. Gorgorta kuma jirta Laascaanood. Ka noqon kori, ka noqo, ka noqo waryaa, ka noqo.
Sheegaya oo Somaliland u sheegaya, waxaan u sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegayaa annagu dawladda ay sheegaysaa inay Somaliland baa la leeyahay inaanaan aqoonsanayn. Hadduu Kulmiye yahay, hadduu mid la soo wada yahay, midna inaanan aqoonsanayn. Maxamed Jabuutaawi haddaynan u daba fadhiisan gobolka, haddaanay gobolka u daba fadhiisan Maxamed Jabuutaawi, inaynan cod, haddaanay Maxamed Jabuutaawi gobolka u daba fadhiisan, inaanay cod ka helayn oo de soo dhowayn ka helayn oo caqiido ka helayn oo cod ka helayn baan.
Waa nalaga gardaran yahay Somaliland, waa naga gardaran tahay. Haddii aanu nahay Dhulbahantay, annagu Somaliland waxba kuma qabno. Maxamed Jabuutaawiya qaadka diyaaradda ayaanu annagu nahay. Annagu ma doonayno qaadka nala sii daayo. Cashuurta qaaligaa waa nagu khalad, mana hayno gobolka iyaga. Somaliland waxba uma qabato.
Anigoo ah odayaasha gobolka, halkan waxaan ka sheegayaa garoonka annagaa dhisannay. Saaka waxaa noo caddaatay inaanaan Somaliland annagu aanan ahayn, waayo maalin intaa waxaa noogu soo daro kibir in hantideedii marba la gubo. Saaka qaadka halkaa ku qalay annagu dowladdaanu ku leenahay.
Waxa weeye annagu qaadka dowlad maaha, qaadka ayaa dowlad maaha. Kulmiya hadduu qaadkaygii soo farageliyo, dowladda noo ahaa oo aanu masaaribtiiyo biilka ka heli jirnay, hadduu na soo farageliyo waanu cambaaranaynaa. 45,000 oo cod baanu haysanaa, 45,000 oo cod.
Garoonka Somaliland subaxdiyaa golo yeedha 50 sano ka hor baa maanta lahaa, haddana annaga ale Isaaqna tuuwa waa lagu Isaaq tuuwada ka yeeli mayno, Somalilandna ka yeeli mayno, Sinayana ka yeeli mayno, ina Bixiya ka yeeli mayno. Meesha waxa la yidhaha golo yeedhay, ninna agood ku qaadan mayno adeer.
Magaalada waxaa iskale gobolka Sool, gobolka Sool waxaa iskale Maxamed Cabdi Caraale. Magaciina jiro ninkii diiday ku soo duula gondihiisuu qabsanayaa gondihiisa. Ninkaan u daba fadhiisan Maxamed Cabdi Caraale.
Ninkaan u daba fadhiisan gobolka Sool cidlaa ale cidlaa.
Dekadayadii iyo dalkayagii baa nalagu qabsaday. Haddaanu nahay magaca Dhulbaante, waxaanu doonaynaa Maxamed Cabdi Caraale. Cadowgii ha jabo, ha noolaado, ha noolaado. Jawaanadayagii waa kuwa, carruur baanu ku biilannaa qaadka.
Dadkaas maantabaa ka shaqaysta oo aa waqti wax ka shaqeeyana male. Waxaan u sheegayaa dadka cashuuraha maxaa jirta, isagaa magaalada leh, isagaana cashuura iyo wixii kala inaad waxaan u sheegaynaa ha cashuurta Hargeysa, lamana cashuurayo, raallina kama nihin, shacbiga iyo dadkuna waa ku dhimanaya. Waxaan u sheegayaa Musabixi in lagaa fogeynayo dadkii ku taageersanaa Kulmiye.
Waxaan sheegayaa qaadkiina Jabuutaawi hadduu ku qalalo bartaa, qofkii laga doonaya waa la garanaya oo lagu leeyahay oo aanu uga baahannahay. Qaadkii laga doonaya waa la garanaya oo lagu leeyahay, ma koowaad iyo ma saddexaad iyo ma afraad iyo ma shanaad. Saasaanu leenahay, qaadka ninkii laga doonaya waa ninka qalajiyey. Waxaan sheegaynaa inuu Maxamed Jabuutaawi magaalada iska leeyahay.
Sidii Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexdhexday baa dalka lagu wadaa, arrin siyaasadeysan baa la wadaa, waana la gubayaa, colaad baa la wadaa haddaan laga bixin.
Xaajiga
Magaalada waa ka guuraynaa.
Ina Jabuutaawi.
Waxaan leeyahay ina Jabuutaawi isagaa dalka leh, ciidda isagaa leh, ciidda yalayan colaad la gelin.
Afhayeen u hadlay ganacsada jaadka ayaa sheegay inay hakiyeen guud ahaanba ganacsigii jaadka muddo dhan 10 maalmood, islamar ahaantana xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye dusha ka saaran tahay xaaladda jaad la'aaneed ka jirta guud ahaanba magaalada Laascaanood.
Horta magaaladan aanu joognaa waa Laascaanood. Annagu Hargeysa ma joogno, Burcana ma joogno. Laguma qaato shilinka Somaliland. Aniga iminka moobaylkaygan lacag badan baa ku jirtoo laana og markaan marayay bay istaagtay. Halkan kama shaqayso lacagtaas. Lacagtii nooga shaqayn jirtay ee Soomaalidii horena waa la kala saaray oo waa la joojiyey. Oo aqalkaa dee iminka maqsinkaa qaadkaa maanta la qallajiyey dhowr 10 bilyan way ka badan tahay lacagta taallaa. Waxaa la yidhi tacriifadii hore cashuurtii waa la bedelo, waa laydinku kordhiyey. Haba lanagu kordhiyey, lacagta lanagu kordhiyey ee lanagu cashuuraya ee shilin Somalilandka xaggee baanu ka keenaynaa? Aanu keenneebe 10 haaf baanu magaalada dhignayoo lacag cadcad baa lanaga sistoo la kala guray. Cashuurta ma noqonayso, annagaaba bixinana cashuurtee, dee taanu hayno ha la nooga qaato. Lacagtan lanaga doonayaa oog bay noo soo jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa, arrintani arrin campaign bay ahayd baanu arkaa inay arrin campaign ahayd. Waxaana u malaynayaa dee cid waliba dhigtaday dhigatay heshaaye, xukuumaddan Kulmiye ee aanu iska daba soconnay, waxaan u malaynayaa dee bisha 11aad cid codkay doonanayso dee iyada og, iyadiyo wasiiradeedan ma garanaysaa, ama halkana ka soo jeedaan ama meel kale ha ahaadeene, aan fahamsanaynba waxa magaalada ka jira ogeyna. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa awoodda aan Hargeysa oole Laascaanoo taallaanu la yaabna. War kalsooni darrada Hargeysa taalla ee wasiirradii iyo guddoomiye ku-xigeennadii gawaadhidii la siiyey macradada lagu soo diray ee xero taraafikta u yaallaan ee la yidhi xukuumaddani maaha mid laysku sii hallayn karo oo lacag lagu yeelan karo, awoodda ay annaga cashuurtan aanan qaadi karin nagaga doonayso, wallahi taana waa mid la isweydiin doono. Waxaa kale oo yaab leh oo iyana isweydiin leh, horta annagu marka iyagii hore Kulmiyaanu dee maana ahayna, waanu saboorsanayn. Kulmiyahaanu saboorsanayn, Kulmiyahan maanta jooga maahaan malaynaya, waa Kulmiyo kale. Qaadkiina waanuba joojinay. Dee xukuumaddu qaada u keenta dadka, annagu joojinaba kaasi oo keeniba mayno. Dadkii ka shaqayn jira kumaankunka qof ahaa waxaan u malaynayaa iyadaa dee camal u samaynaysa. Yaa amarkani wasiir iyo wasiir baa jira. Inuu wasiirka ka soo baxay baan u malaynayaa, wasiirka kama soo bixin amarkani.
Wasiirku ka soo baxay. Markaa wasiirow, tan uma warhaysid baanu ku leenahay. Yaa aad nooguma warhaysid, aad baanu ku leenahay, wasiirow.
Wararka aan ka helana magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay xabsiga u taxaabeen ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Arrintan xadhigiisa ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta codka xisbiga Kulmihi ka raadinayo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo taageero weyn uu ganacsaduhu ku leeyahay. Waxaa iyana jirta in ciidamada ammaanka ee magaalada Laascaanood ay rasaas noolnool u adeegsadeen dibadbaxyaashan taageersanaa ganacsade Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Laascaanood.